Maanta waxaynu iskugu nimi halkan inaynu xusno maalinta biyaha adduunka, oo runtii ay tahay maalin aada u muhiima inaynu xusno. Maalinta biyaha adduunka haddaan in yar oo taariikhdeeda idiin sheego, maalintii ugu horreysay ee la xusay ama bishii ugu horreysay ee la xusay waxay ahayd August 1993-kii. Taa micnaheedu waxay tahay annaga iyo maalinta biyaha adduunka isku maalin baan. Anugu maalintaan dhashay baa maalinta biyaha adduunkana la xusay.
Maaraj baan leeyahay 2018-ka. Biyuhu sidaynu ognahay waa lafdhabarta nolosha bini aadamka. Nololi ma jirayso haddaan biyo jirin, nololi jiri mayso haddaan biyo nadiifa la haysan, nololi jiri mayso haddaan biyo ku filan la haysan. Sidaa darteed Jamhuuriyadda Somaliland dowladdeeda, wasaaradda horumarinta biyaha heer gobol iyo heer qaranba waxay heegan buuxa ugu jiraan sidii biyo ku filan dalka looga soo saari lahaa. Haddii la qabanayo, iyadoo la qabanayo biyaha dhulka dushiisa ee roobka, iyo haddii laga soo saarayaba biyaha gunta hoostiisa ku jira, si loo helo biyo ku filan oo gaadha dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, loogana baxo abaarta baahsan ee soo noqnoqonaysa dhowrkii sanaba.
Waa maalinta biyaha. Ujeeddada iyo dulucda aynu leenahay biyaha inaynu isku baraarujinno waxa weeye nadaafadooda in la ilaaliyo, in la dhaqaaleeyo, maadaama yihiin noloshii oo dhirtu u baahan tahay, bini'aadanku u baahan yihiin, xayawaanku u baahan yihiin. Waa inaynu dhammaan ka qayb qaadanaa sidaynu biyaha roobka u wada ka qaybgeli lahayn, inaynu qabsanno oo wax ku beeranno, oo matalan oo kale dee public iyo privateba aynu ka howlgallo oo barnaamij u samaysano siyaasadeed.
Waxaynu u baahan nahay inaynu helno baahi, inaynu ka haqabtiranno baahida aynu u qabno biyaha, hadday tahay biyaha wax lagu beeranayo, hadday tahay kuwa la cabayo iyo hadday tahay kuwa xoolaha la siinayaba. Runtii dadweynaha midhka keliyaan anigu kala dardaarmaya waxa weeye in la ilaaliyo nadaafadda biyaha.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.